Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku salaamaynaa daawade, halkan waa Ayatin TV, anna waxaan ahay Jalaal Kacsi. Waaya, waxaanu kaa dabageenaynaa laba qodob oo kaa dahsoon oo xaqiiqo ah. Waa maxay labada qodob? Mid waxa weeye firig iyo kala yaaca ku yimi cadowga dhexdiisa iyo Habar Jeclo midnimadeeda. Aan ku horeyno ta cadowga. Cadowgii waxaa ku kala yimi tafaraarug baahsan, dhibaato iyo waxa yeebaan oo aashaan. Maxaa ka mid ah? Jaamac Siyaad gaar buu baxa. Naalaye Axmed nimankii la odhan jiray ee ninkii shalay la dilay, wixii ay haysteen iyagu waxay u kaxaysteen Sanaag. Halkaan la rabay roob ma ku hela aabbaha iyo nasabadaadaba was. Dhulbahantaa lana yidhaahdaa, SSC baa lana yidhaahdaa, dhugdhug baa lana yidhaahdaa. Ka kala furfuray ee fashiliya waa aniga haddaba ee u fikira caqli iyo maskax u dheeraa. Nimankii Naalaye Axmed halkaasaan garido buurtaa shiilamadoodan xaggaa weri shiilamadooda garanaysaana buurtaa buur caanood bay xaggaa uga dhaceen, xaggan xudun bay uga dhaceen. Waxaa la guri Naaleeye Axmed aynu difaacino, waa gurigaa Biciide ku wajahaya shalay xabadda ka riday. Waa hambalyanayaa Biciide, 100% aad baan idin hambalyanaya. Waxa weeye nimankii Jaamac Siyaad la odhan jiray ooftaa dhexaa looga tegey ee og ilaa iyo Jidbaale inta udhaxaysa oo bar Biciide leeyahay. Waa istaraatigaas Biciidada waa tayne tayne tan iyo Ceergaabo iyo tan iyo Jidbaale, isagaa jiidaale, waa jid ballaaran. Ilaahay baana ku asturaya bismillahi kariim. Waana rag diyaarsan oo hubaysan. Maanta 40 tignika ah oo shiraaqow laga qaadayo Biciidaa haysta maca Sacad Yuniskooda gormugarabkooda isku dara. Iminka dee wixii nin yaraa ma jire, waa hawshuudii ka weyni. Waayahay, haddaba maxay nimankii cadowga ahaa isku qabteen? Maxay isku afgaran waayeen? Waxay isku qabteen oo isku afgaran waayeen magaaladii Boqorkey waa kuwii dumiyey. Dadka caqliga inta caqliga leh ee caqligooda wax gartaa waxay ogaayeen colaadan guri Dhulbahante ka daraf ka daraf ilaa inay qabsanayso oo cullow Dhulbahante la yaahdaa uu dhacayo oo Dhulbahante wax gubaynaana halkan fadhiyayn, Dhulbahante bad qabaana halkan fadhiyayn. Laakiin dadka hees bay ku jirtay marweye ninkeeda carruur madax ka hadashay iyo marweye ninkeedaan ismaqlayna waa dhib. Balnamada yaryare waxa weeye qalasyada iyo dhulshada la baxayo ma islahaydeen baaxadda intaa leeg iyo istaraajiga intaa leeg baa idinku baxaya. Warya balligaa halkaa Maskax Buuqle iyo Shangalle iyo Meygaagle ilaa iyo meesha la yidhaahdo, ilaa iyo meesha la yidhaahdo Ceegaag, Yeyle, Shululux, Gumays, Calool, Jidbaale, Lafaweyne, Xudun, halkaa ka geli Boodacad. Warya intaasoo guri Dhulbahantaa oo dab ka kacayo oo aan ciidankii Somaliland kula dagaalamayn ee intabaa Hor Jecla kula dagaalamayso ma filanaysa. Nimankii qaran la odhan jirayna halkaa kuu fadhiyaan, iyagu ay jaanis kaa helayaan. Dee kumaad fikirin, ila dhow waa dhow laadahaye, kumaad fikirin. Waxaad kicisay dad hurda oo busto weyn saaran yahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan soo dhaweynaynaa Habar Jeclada ilaa xeeb kasoo qulqulaysa ee halkaa kasoo lahayd xalay tobar iyo culus. Hooyadood baan wasaynaa, kaalay hooyadood wasa, macal hooyadood way wataane. Waa ragga soo socda. Ma jiraan rag fadhiya oo cayn jiraa maanta? Ma jiraan rag hawd fadhiya oo Habar Jeclo iska fadhiya oo iska qayilaya? Daxu joogaa kaasu maynaan arag. Laakiin nin kastoo Habar Jeclaa meel kastu joogo inuu dagaal u tafaxaytaa, dagaal lagu diyaar garooba. Waxa weeye dhimasho iyo nolol way isdhinac yaalliin. Warya maanta laakiin qofka dhimashada u taallaa waa ninka magaca Habar Jecla sheeganaya, meel fadhiya, meel ku qaylaya. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Habar Jeclo dagaal bay u diyaar garowday marka laisku soo xooriyo ilaa iyo intaasoo aan kuu tirinayey. Warya meesha la yidhaahdo Maskax Buuqle ilaa iyo Boodacad barajiideedi maanta garabka isku haysaa. Ha ku gaban ciidan qaran, ciidan qaran halkaa oogu yaallaa. Waxa weeye Puntland baana isu yaallaan awood meesha ku hoos dhuumanaysaa bay is eeganayaan isagu cadowgo cadowgii waa u muuqdaa, halkaa iska dhig. Waayahay, Habar Jeclo maxaa daba go-aan u yaalla? Nimankii cadowgaha inay dabka saaraan baa u yaalla, dabka inay saaraan baa u yaalla. Nimankiina Waxay u kala baxeen bihibihi iyo nuhunuhu. Marka biciidu shalay nin dhulka kaga dhuftay. Haddaba xaggee ayaa waxaa lagu muransan yahay? Halkee baa shan taraaloo ilaa iyo meesha la yidhaahdo Boodacad iyo ilaa meesha Maskax Buuqle shan taraalkii ka dhaxayn lahaa ee Habar Jeclo xaguu noqonaya? Adigaagana Habar Jecle meesha daawanaya, xaguu noqonaya? Shan taraalkii Habar Jeclo ka dhaxayn lahaa waa tu Maskax Buuqle iyo Boodacad iyo deegaano kaloo aynaan garanayn oo kasii shisheeya, Fiqifuliye, Futo Fuliye, kuwa Dhubaanta, futada hooyadood meja. Waxaasoo dhani shan taraalkii ka dhaxayn lahaa ee ciidankan Habar Jeclo talisu noqon lahaa, ee gurmud ka bixi lahaa, ee shidaal ka bixi lahaa, ee taakuleedu ka bixi lahayd, ee isgaarsiintu ka bixi lahayd, ee Habar Jeclo talisan fadhiisan lahayd, xaguu noqonaya? Xaguu noqonaya? Macaynabaa? Waa maya. Ma oogbaa? Waa maya. Waa ma soo celiye, xaggan u soo celi? Waa maya. Waxaasoo dhan maaha, waxaasoo dhan maaha. Laakiin shirkaasaa lagu gorfaynayaayo istiraaji halka laysla garto ee xaggana waraabin karta, xaggana waraabin karta, dhexda waraabin karta, xagga dambe wax ka imaan karaan dhinacaa ayaa lagaga talinaya. Waa xaajooyinka ugu waaweyn ee soo hadalqaadka shirka ku jirto. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, alxamdulilah rabbilcaalamiin, 100 jeer alxamdulilah. Haddii Habar Jeclo maanta go-aankeedu noqday waarya in waxa weeye la gorfeeyo xaajooyinka waaweyn, xaggee lagu sii raagaya, xaggee lagu sii nagaanaya, xaggeena wada anfacda, aad baan usoo dhaweynaya, aad iyo aad baan usoo dhaweynaya. Go-aan soo baxay maala, laakiin waa ifaalaha shirka dee kasoo burqabaya dee Habar Jeclo shan talaal guud halkii u noqon lahayd in la helo. Markaa xaaladaha markaan kusii soconno waa weeye nabadgelyada. Nabadgelyada Habar Jecloy, nabadgelyo waa se jeclay heli sameyd. Habar Jecloy, nabadgelyo waa jeclay heli sameyd. Bal ma waxaa isgelaya caqliga nin Dhulbahantaa ku yidhi waan kaa xoogeys oo agtaada fadhiya oo hubaysan, yaa waafaqsiinaya Dhulbahante? Dhulbahante kaa adagiba hadduu itaal la-aanba ku biyo ha ku tashan. Laakiin Dhulbahante markuu timartiisa arko, itaalkiisa arko, jinac yaruu noqda, marba dhinac kaa eego, wuxuu garanaya inuu Dhulbahantiya caadigaa yahay. Wallahi bilaah, qofka maanka mid geliyaana waa qof waalan oo isdhiman. Habar Jeclo isu qaybo diratay, magaalo laga gubay, isu timi, tashatay, ninka nabadgelyo ka sugaana waa wax dhiman. Dhulbahante xoogaa baryo culusa helay oo isyar buuray, dhalinyaradiisa ninka nabadgelyo ka dhaadhiciyaana waa nin waalan. Ar labada cod isaga baydha. Dhammaantii iyo dhammaantii waxaan leenahay xaaluu maanta inahaasay kala joogaan. Colalka dabka sita ee imaanaya, ama xeebha ka yimaadee, ama guban ha ka yimaadee, ama xaggan iyo meel kale ha ka yimaadee, colalka gubanta ka imaanaya ee ka imaanaya meja iyo xeeb ee aan fadhiin ee ragga weliba ragga guban iyo halkaa ka imaanaya waa rag dhiilaysan, waa rag dhiilaysanoo warkay ku silciyeenoo markaasay si ku yidhaahdeenoo markaas waxa weeye waa rag dhiilaysan. Aada iyo aad, aada iyo aad. Waxaanu sii marin lahayn hawada usii marin lahayn colalkaasu colalka kale ay u tegi doonaan inay istaraatiijiyadooda dagaal la qaataan, la dhaqmaan, qaynuunkooda, nidaamkooda, habkooda. Dee cimilo kale oo gedisan aanay noola imaanay, cimilada ay noola imaanayaan ay ahaato cimiladii aan huru haynay. Waxaan kaloo rajeynayaa cid kasta oo halkaa joogtaa astaamaheena gaarka ah waa inay qaadataa, innaga gaarka inoo waa inay qaadataa. Waa cid kastoo colkaa imaanaya ka mid a colka hori jooga isagu waa sitaa. Cid kasta waa inay shuruucda ku dhaqantaa cusub ee ciidamada lagu dhaqayo madaniga ah ee wanaagsan iyo hogaamiyaasha iyo taliyayaasha ciidanka hor jooga iyo horaakiisha iyo raggaa nasanen ay soo jeedinayaan. Cid kasta oo ciidankaa warar ka qaadasa iyo waxaa weeye xog cudowga la siinayo waa in laga fogeeyaa ciidanka, maadaama wuxuu ciidan yahay oo ciidan madani yahay. Ciidan madaniga ha noqdo sidii kii militariga oo kale, ciidan aan cidi u imaan, ciidan aan cidi xog ka soo raadin, ciidan aan wakaa haddana cidi kuma soo dhex dhuuman karto walowga oo dee jifo waliba gaar baa u fadhidaa. Jifo waa magaranaysaa kar waa kuma waa in Faalaxa waa yarkii qadisa dhasho hooyadii la furayo waa kaama uu qaba odagii waxaasa la odhanayaa moogta. Laakiin la odhan maayo meel cadow soo dhex geli kara maaha oo yacni xog iyo waxaa ka raadin karo, laakiin bal dadkii qaad baa waalay hala hubsado, ada loo hubsado. Dhammaantiin iyo dhammaantiin waxaan leeyahay midnimadeenu waa midnimadiina, qalbi wanaagaygu waa kaaga ay daawanaya imika kaaga bada, guushuna waa guushayda, taaduna waa sidoo kale. Farxad iyo rayrayn iyo wanaag insha Allah bismillaahi kariim ayaynu rajeynaynaa haddii Ilahay nafta lagu simo. Saan jecelahay asxaabteeda gudaha iyo dibadba joogta ilaa sare hoos nagu xidhan. Haddaan nahay Aayatiin TV waxaan idin soo gudbinaynaa waxyaabo wanaagsan oo idin qanciya. Wixii aragtidaadu tahay ama aad halkan naga bedelayso, warbaahinteeda naga bedelayso, aniga iyo Ayatiin hoos baad nagula wadaagaysaa fikirkaaga. Annana waxaanu diyaar nahay inaanu qaadano daawade, oo haddii aad tahay qof aan naga helaan qancinahay. Waayahay, kilibka maanta halkaas inoogu joogayaa. Billi caleyg, waxaan la socon doonaa wixii warbixina soo kordhay, iyadoo mar walba dhegtuna taagnaan doonto. Tarka lasii shargareeyo. Asalaamu llaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.